Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkaiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si deg dega isugu yeedhay taliyaasha ciidanka militariga iyo sidoo kale booliiska. Maxay tahay sababta ay ka wada hadleen iyo sidoo kale qodobo xasaasiya ku saabsan arrimaha gobolka Sool ay isla meel dhigeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka beebeeyada iyo sidoo kale taangiyada dagaalka oo laga sii daabulayo dhankaasi magaalada Caynabo, islamarkaasna lagu sii daabulayo jiidda hore ee salinta ee u dhexaysa Oog iyo sidoo kale deegaanka Guumays. Ulajeedka Somaliland ay la leedahay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin xaalad cusub oo dib uga soo cusboonatay galbeedka Somaliland iyo sidoo kale gobolka Awdal ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa, iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, khaasatan beesha Ciise, oo ka hadlay arrintii ka taagnayd magaalada Saylac, si xanaflan uga hadlay iyo dhaliil adag ay u soo jeediyeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Odayaasha oo beeshooda faray inay hubka qaataan, nin walibana qorigiisa la soo baxo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah maxaa ka jiran Ismaaciil Cumar Geelle xilligan arrintan dabada ka wado, islamarkaasna uu doonayo colaad ka qaraxda deegaanadaasi. Xogo rasmi oo ka soo baxay deegaanada gobolka Awdal iyo xeebaha gobolkaasi oo wararka qaar ay sheegay inay soo gaadheen ciidamo beeledo hubaysan oo laga keenay gobolka City ee dowlad deegaanka Itoobiya, halkaasi oo ay degan yihiin, islamarkaasna uu yaalo hubka beelaysan ee ugu badan ee beesha Ciise, kadib markii halkaasi ay ku dhex mareen dagaalo qaraar een qoomiyadda Canfarta. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan deg dega isugu yeedhay guud ahaanba xubnaha kala duwan ee golihiisa wasiirada. Khaasatan wuxuu shir gaara la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taliyaha ciidamada militariga, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale taliyaha booliiska. Madaxweynaha ayaa kala hadlay arrimaha ka taagan gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo sidoo kale Awdal laftarkeeda oo xilligan xaalada ka taagan tahay. Arrinta sida adag looga hadlaya waxay tahay arrinta gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, taasi oo laba weji ah, labada weji oo kale ah imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xaaladda dib uga soo laablaabanaysa Waqadariya iyo shirka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo gun iyo gunaanad u ah guud ahaanba xaalado colaadeed oo laga cabsi qabay inay ka qarxaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, khaasatan duleedka magaalada Ceerigaabo, kadib markii halkaasi ay kasoo laablaabteen arrimo kala duwan oo salka ku haya arrimo qabiil iyo sidoo kale isku qabsasho deegaan, iyadoo gudaha magaalada Ceerigaabo uu ka socdo shirka wadahadalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta beelaha halkaasi dega iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland amar ku siiyey inuu adkeeyo soodinaha, islamarkaasna guud ahaanba soodinaha uu la wadaago SSC Khaatumo uu iska adkeeyo, maadaama halkaasi ay tahay meesha keliya looga soo dusi karo. Adkeynta soodinaha iyo sidoo kale sugidda ammaanka ee lagala dardaarmay taliyaha sirdoonka iyo booliiska ayaa waxay sal iyo sidoo kale saldhig u yihiin safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maalinta berriya ku tegi doono gudaha magaalada Ceerigaabo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan safarku inuu dib u dhacay oo uu madaxweynaha kasoo dhex galay safar kale ugu baxayo dibadda. Si kastay noqotoba, wuxuu madaxweynuhu ku aada ugu sii adkeeyey labada dhinac inay adkeeyaan soodinaha iyo sidoo kale ammaanka arrimaha gudaha, islamarkaasna guud ahaanba ay ka jawaabaan falal dembiyeedyada ka dhacaya gudaha dalka, isagoo si gaara ula hadlay taliyaha booliiska Somaliland iyo sirdoonka uu ku amray in ay guud ahaanba dhowaanihii ama bilihii ugu dambeeyey ay ku fashilmeen ammaanka arrimaha gudaha, kadib markii gudaha magaalada Hargeysa ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo aan lahaynin ciddii dishay, iyo sidoo kale dilalkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa ninkii loo yaqaana Cabdi Cadib ee lagu dilay mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa, kaasi oo guud ahaanba la waayey ciddii dishay, laba qof oo lagu dhex dilay bartamaha magaalada, kuwo la qooriyey oo laga helay meydkooda bartamaha magaalada. Inkastoo taliyaha booliiska Somaliland oo dhowaan hadlay uu sheegay dilalkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa 98% inay gacanta ku hayaan dadkii dilalka geystay, balse aan weli lahaynin ee shakhsi hal habeen ku dhex toogtay laba qof bartamaha magaalada, islamarkaasna meesha ka cararay, dilkaasi aan la garanayn ulajeedkiisa.
Dilalka qarsoodida ay kusoo laablaabanaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay noqdeen kuwo cabsi iyo sidoo kale argagax weyn geliya bulshada ku dhaqan magaalada, islamarkaasna lagu dhaliilay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliyaha booliiska iyo sidoo kale madaxa sirdoonka, lana sheegay inay ku fashilmeen sugidda ammaanka, iyadoo xukuumaddii tani ka horreysay dil kasta oo dhaca lasoo qaban jiray cidda geysata, islamarkaasina lasoo hortaagi jiray sharciga, balse xilligan ay dhaceen dilal aan loo haynin ciddii dishay iyo sidoo kale meesha dilalkani ay salka ku hayeen. Qodobkaasi hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, dhankaasiyo gobolka Awdal, odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay waddo aarsi iyo sidoo kale kasoo horjeesasho, maadaama beesha iyo sidoo kale ay u codeeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena waxay sheegeen inaanay guud ahaanba aqoonsanayn madaxtinimada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina ay fariin u direen dhallinyaradooda. Waxaanay sheegeen qof kastoo qori qaadan kara inuu dagaalamo iskana dhiciyo bay idhaahdeen duulimaadka cad iyo aarsiga uu wado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay xeebta ku qabteen dooni ay ku raraayeen hubka noocyadiisa kala duwan, weliba hubka fudud, kaasi oo loo waday dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal, islamarkaasina la doonayey in la gaadhsiiyo deegaanada Saylac iyo Lughayo, halkaasi oo la doonayo in lagu gaadhsiiyo ciidamo beeleed. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in soodinaha Somaliland iyo dalka Jabuuti ay wadaagaan ay jiraan ciidamo beeleedo hubaysan oo kasoo gudbay toddobaadadii ugu dambeeyey, saynu wararkeenu horeba ku tabinay, kuwaas oo kasoo gudbay xuduudda, islamarkaasna ka yimi awalkii hore dhankaasi iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, khaasatan deegaanada loo yaqaano ama gobolka City ee deegaanada ay u dhexaysay soodinaha ay wadaagaan Canfarta iyo sidoo kale beesha Ciise, halkaasi oo ay jirto ay ka jiraan colaado, islamarkaasna uu yaallo hubka beesha ugu badan, maadaama gudaha dalka Jabuuti beesha aan loo ogoleyn shacabku inay hubka qaataan, oo xukunka Ismaaciil Cumar Geelle keligii taliska ahi uu diiday guud ahaanba in shacabku haba yaraata waxuba lagu arko, dhanka kalena uu ku hayo caburin iyo cadaajin fara badan. Haddaba Geelle oo doonaya xilliga inuu shaadhka xagga City iyo sidoo kale dhankaas iyo Etoobiya kasoo wareego ayaa ciidamo beeleedo hubaysan wararku ay sheegeen inuu soo gashay gudaha Somaliland. Arrintan ayaa caddaynaysa muuqaalo iyo sidoo kale sawirro baraha bulshada lagu baahiyey oo dadka laftarkooda ama ciidankan meesha soo gala beelaysan ay iska qaadeen, kuwaasi oo muujinaya in ay halkaasi ka soo galeen, islamarkaasina xilligan ay doonay usoo gudbaan dhankaasi iyo sidoo kale deegaanka Saylac. Magaalada istaraatiijiga ee Saylac ayay maalmihii ugu dambeeyey ka taagnay rabshado, inkastoo ay xakamaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxaa jira tan iyo hadda dadaalo kala duwan oo la wado, kuwaasi oo la doonayo in madaxa laisugu gasho beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise oo halkaasi walba wada degi jiray. Mudaharaado iyo rabshadaha halkaasi ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay gudaheeda ayaa sababay in labada dhinac ay kala fogaadaan. Dhanka kalena xukuumadda Geelle oo aan si badheedha arrintan uga hadlayn ayaa si daaha dabadiisa ah mu'aamaradahan usoo fulinaysa, rabtana rabshadaha halkani ka qarxay. Istaraatiijiyadda iyo sidoo kale taargetka ugu weyne lala leeyahay magaalada Saylac ayaa ah maadaama ay tahay magaalada ay hayaan indhaha dalalka caalamka iyo sidoo kale geeska Afrikaba, aanay tahay madasha keliya xilligan wadamada reer galbeedka, dalka Maraykanka iyo Etoobiya iyo dalal kaloo dhaca bariga Afrika iyo sidoo kale Amerikaba ay indhaha ku hayaan, oo ay tahay meesha keliya la doonayo in dalalkan inta badan ku hardamaya Somaliland iyo sidoo kale inay saldhiga ka furtaan. Uu ka mid yahay dalka Maraykanka oo dhowaan caddaystay inuu doonayo inuu saldhig military ka samaysto inta udhexaysa Berbera ilaa iyo sidoo kale Saylac. Ay doonayso xukuumadda Geelle in ay samcadda ka baastooladayso, maadaama haddiiba halkaasi ay saldhiga ka samaystaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale wadamadan bariga Afrika Etoobiya ka mid tahay, ay waayi doonto saldhigyadii militariga ku yaalay gudaha dalka Jabuuti dakhligii kasoo gelaya. Dhanka kalena uu lumi doono dakhligii faraha badnaa ee Etoobiya kasoo geli jiray Jabuuti, maadaama ay dekada Jabuuti ku xidhnaayeen, islamarkaasna uu jiray dhaqaale fara badan oo halkaasi uga soo xorooda, kaasi oo ay doonayeen in ay hubaan inay waayi doonaan dhaqaalaha intaasi leeg, islamarkaasna xilligan ay ku dadaalayaan sidii aanay haba yaraatee halkaas uga wareegi lahayn saldhigyadan militariga halkani degan dowladda Etoobiya, aanay halkaasi dekad uga maalgashan lahayn, iyo sidoo kale ilo dhaqaalo oo fara badan ay ku waayeyso soo bixitaanka Saylac. Waana sababta xilligan halkaasi ugu abuurayso rabshadaha iyo sidoo kale mu'aamaraadka. Haddaba odayaasha beesha Ciise oo saaka hadlay ayaa guud ahaanba dafiray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay sheegeen in xukuumaddani aarsi ay wado, islamarkaasina ayaguna ay bareer yihiin. Waxaanay fariin u direen mid ka mid ah salaadiinta beesha Ciise halkaasi degan in duulaan lagu soo yahay dalkooda iyo deegaankooda, islamarkaasna ay diyaarsadaan wixii ay iskaga difaaci lahaayeen. Taa micnaheedu ah inay doonayaan inay hubka qaataan oo la dagaalamaan.
Cid kastoo halkaas ugu timaada, muhiimaddu ma aha inay ishayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale beesha Ciise, balse beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo ishaya ayaa beesha Samaro Ciise waxay u aragtaa in ay ka xigsanayso Somaliland ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro beesha Samaroon, aanay eeganayso majority-ga iyo miisaanka ay ku leedahay gobolka Awdal, maadaama intiisa ugu badan ay degta beesha Samaroon. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafo caalamka intaasi ay naga tan kulanti dambe, isma dhaafna, amaan Allah.